Ilmahey meelaa u haysta mala, hooyo Soomaaliyeed oo lagu tuntahay.
Halka ay hooyada ka ooyeyso, 2021 waxaa lagu qabtay dibadbax loogu magac daray "Farmaajo waa Mareexaan".
Waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Dadka deegaankan u dhashay waa inay maanta soo baxaan.
Dadkii dibadbaxaasi ka qayb galay xalay iyo habeen hore waxa ay ku hoyanayaan geed hoostiis. Nabsigii Farmaajo laga galay intaa keliya kuma eka. Qayladhaanta shacabka ku qayladhaaminaya "Farmaaja inoo dhaamay" waxa uu qabsaday deegaankii shalay laga lahaa "Farmaajo waa Mareexaan", xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho.
Yaan ka galnay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa ku xaal marin, aad baan ku xaal marin, waa ku xaal marin madaxweyne, waa ku xaal marin. Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, Farmaajaan kugu bedelaynaa, nin kale lagugu bedeli maya Soomaaliya, nin kale laguguma bedelayo, nin kalena kuma astaahilo, Farmaajaa lagugu bedelaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kor Allah ka dhigo.
Maamadii tiri "Tii bisha Allaha igu rido, Farmaajaan ugu daadanayaa anigoo wata ciidan madaxtooyada Villa Soomaaliya", waxaa la ii sheegay in aysan xitaa haysan hooy ay ku gama'do. Shalayna waxa ay hormuud u ahayd dadkii ka soo horjeeday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana isxijinayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamadan waxay caan uga tahay xagga baraha bulshada kelmadda "Tii bisha Allah igu rido".
580 wiila haddeer ii diyaar. Tiibisha Allaha igu rido. Hadday 15 gaarto oo uu isbedeli waayo, madaxtooyadan gelaa. Haddaanun gelin, muslim maahi.
Habargidir maxay ka faa'iiday mucaaradkii ay mucaaraday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waa su-aal da-weyn oo aan ka rabo qof kastoo Soomaaliyeed inuu iga gaarsiiyo beesha Habargidir. Bal maxaad ka faa'iideen mucaaradkii aad kala hortimideen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waxaan faahfaahin doonaa khasaarihii Habargidir ku bilowday maalintuu Farmaajo madaxtooyada baneeyey ilaa iyo maanta, qayladhaanta intay qarinayaan, inta banaanka taalla, dhibka haysta reerkii Habargidir ayaan aada u falanqayn doonaa. Barnaamijka kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Barnaamijyadiisu waa isdaba joog, sidaa darteed haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Aan ku bilaabo xaafadda Dabdamiska. Weli waxaa dhex jooga ciidamo isugu jira military iyo booliis. Xaafaddii waxayba u eg tahayba furin dagaal. Dhinac kasta ama waddo walboo soo gasha xaafadda waxaa ku xiran gaadiidka dagaalka. Xaafaddii Dabdamiskana waxaad moodaa xaafad laga qabsaday argagixisada Al-Shabaab. Sidaa cadowtinimada leh dadka lagula dagaalamayo waa dad Soomaaliyeed, waa dad reer Muqdisho ah, waa dad ay madaxweynaha isxigeen, waana dadkii labadii sane lasoo dhaafay sida weyn Xasan Sheekh Maxamuud naf iyo maalba u horay. Habargidir la-aanteed madaxtooyada Xasan inuu sii joogo way adkaan lahayd. Waa kaa marka abaalkii Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan oo Soomaaliyeedna markhaati bay maanta ka yihiin. Ballanka baxyo abaal la-aan waxaa loogu tagaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Caddaynta marka hadda qof kastaba ku filan oo ay ku ogaan kartaan inuusan madaxweynuhu ballan lahayn, abaalna lahayn, waxa weeye Habargidiray ka bilaabataa, Habargidirayna ku dhammaataa. Dadkan beesha Habargidir, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kursi la codadkiis uu ka helayo xildhibaanadana 50 cod ah, ayuu wuxuu dhex tegay beesha Habargidir. Halkaasuu fariistay. Wuxuu yidhi: "Anuu nin Hawiyaa oo Hiraa baan ahay, Abgaalna waa i ogaadeen waxaan ahay. Marka sidaa darteed Abgaal kama gedmayo, Xawaadle kama gedmayo, Mursade kama gedmayo, Daarood iyo Dir iyo Digil Miriflena warkood badaa. Marka Habargidir idhisa, idhisa, calaa shaydaan ku yaala, idhisa." Maalintaas ayay Habargidir naf iyo maalba u horeen. Waxaa la duldhigay lacag, asaguse maskax ayuu watay. Maskaxdaas maxay ahayd? Inuu Habargidir jilbaha dhulka ugu dhufto. Mana yaqaano Xasan Sheekh cadow aan Habargidir ahayn, laakiin iyagu ma ogeyn. 2 sano marka wuxuu ku sameeyey taatika siyaasadeed oo cajiiba ayuu Habargidir kula dagaalamay, ayaguna way fahmi waayeen. Waxaa la yidhi: "Dowladda idinkaa iskale." Markaasay Habargidir iskala dhigatay, isla haysiisay: "Madaxweynaha nagaa maamula, jeebkaynu ku jiraa, sidaan doonaan ka yeelnaa." Ilan odagu wuxuu watay barnaamij siyaasadeed. Kaarta ruush ayay Soomaalidu tiraahdaa, waa kaartada cajaa'ibka ah. Waxa weeye wuu dhex galay, mid mid ayuu marka wuxuu ugu sameeyey qaybi oo xukun. Reer Xaaji Salabaano dhegta ugu sheegay, wuxuu yidhi: "War maxaa idinka galay Sacad iyo Cayr?
Haye, war shiil kore waa xarun dowladeed, iska jooga, laakiin Cayr iyo Sacad baan beerka ka garaacayaa. Ii sacbi reer Xaaji Saleebaan waan sacbinaya. Ilaa hadda reer Xaaji Saleebaan waxay ku qanacsan yihiin in Sacad iyo Cayr qaxooti laga dhigo oo Ilaahay uu ogyahay. Waana maskaxdii Xasan Sheekh Maxamuud uu u degay reerkan Habargidir. Isku soo duub marka, xaafadii Dabdamiskan taariikhdeeda idinka siinaya. Xaafadan waa halkii laga abaabulayay kacdoonkii banaanbaxa looga soo horjeeday Farmaajo. Waa xaafadii lagu qabtay "Farmaajo waa Mareexaan" banaanbixii loogu magac daray. Hadda waa banaanbax dhan oo loogu magac daray "Farmaajo waa Mareexaan ee Muqdishaha ka baxo". Waa banaanbixii ugu foosha xumaa taariikhda ee Soomaali aysan iloobi karin. Halkii lagu banaanbaxay waa halka maanta laga ooyayo. Dadkii banaanbaxaasi hogaaminayana oo banaanbaxaasi ka muuqdana, intii u dhalatay beesha Habargidir dhammaantood maanta waxay qaxooti ka noqdeen caasimadii ay Farmaajo ka cayrsanayeen. Hadda Habargidirey, meelaan idin geeyaan la ahaye, shalay ninkaa dibadbaxa hormuud u ahaa, "Farmaajo waa Mareexaan" dadkii hogaaminaya ninka ahaa. Weliba maamadan loo aqoon ogyahay, maamo Tibisha Allah igu rido, waxay hormuud u ahayd dadkii banaanbaxaasi abaabulkeedii waday. Odayga kale oo aan muuqaalkiisa idin tusay, magaciisa ma aqaan, laakiin wuxuu muuqaalka dibadbaxa ka muuqday isaga oo boor ay ku qoran tahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo sawirkiisa la suurad xumeeyey oo laga dhigayay inuu yahay qof shacabka cadow ku ah. Dadkii dibadbaxaasi ka qayb galay ee Habargidir maanta waa qaxooti, maanta waa qaxooti. Marka isla meeshay maanta ka ooyayaan, shalay waxay ka lahaayeen "Farmaajo waa Mareexaan, Muqdisho looga baxo". Maanta se qayb iyaga kamida waxay taagan yihiin "Farmaajow raalle ahaw, aabbihii qarankaa tahay, waan kugu tacabdinay, dembi baynu kaa galnay, sidaa darteed madaxweyne naga raali noqo." Waxaa kaloo xusid mudan in dadka qaarkood weli ay yaaban yihiin oo waxay ku hadlaan ay garan laayihiin. Hadday shacabkaasi awoodaan inay Farmaajo soo celiyaan, xataa waa soo celi lahaayeen. Waxaa ka mid a maamadii tiri "Ciidan ka badan 100 ayaa ii diyaarsan oo madaxtooyadan ugu daadinayaa, ayaan ugu daadanayaayo anigoo ciidankii hogaaminaya." Waa dhaarto, waxay tiri "Ilaahay uu tiibisha igu rid." Islaantii Afgooyay seexatay xalay habeen hore geed hoostiisa jiifta. Waa islaantii tiri "Tiibisha Allah igu rido, anigii ciidankayga Farmaajaan madaxtooyada ugu galaynaa." Waxaasoo dhan waxaa ka keenayay iyadoo aaminsanayd in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu bedeli doono nin la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo daacada oo hawiyenimada jecel. Waxaan rabaa marka Habargidir inaan runta u sheego, su-aalna aan weydiiyo, adna aad iga gaarsiiso: maxaad ka dhaxasheen nacayb Farmaajo? Idinkoo haysta ra-iisul wasaare laydin boqray ayaad la safateen Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaad ka dhaxasheen? Waxaa laydinku sameeyey qaybi oo xukun. Maxaad ka dhaxasheen? Dagaalka aad la gashaan mar walba oo la idinku owrkacsado, miyaynan jirin haba yaraatee maalin aad dib u fikirtaan sida maanta oo kale? Bal fiiri, dadkii shalay "Farmaajo waa Mareexaan" maanta waxay jiifaan duleedka Afgooye. Allow sahla amuuraha. Wax walba waxay u baahan yihiin ka fiirsasho. Waan ogahay maanta in laydinku digto ma aha, mana idinku diganayo, laakiin labadii sane ee aad dhagaha naga gasheen oo aad laheedeen birmada Xasan Sheekh, waan ogaa anigoo Cabdullaahi Balwaan inuu Xasan dhabarka idinka jibinayo. Maantana waad ujeedaan xaaladii Dabdamiska, furin dagaalay noqotay, dhinac kastaba ciidan baa laga dhigay. Dowladdu malaha waxay ka baqaysaa Habargidir hubaysan inay xaafadii ku laabato. Ciidamada militariga iyo booliiska halkii la geeyey, wadooyinkaa sidii u xiran. Waxaadba moodaa xaafad Al-Shabaab laga qabsaday oo sida ciidanku ay loogu daadguraynayo iyo abaabulka qaabka u socdo markaad aragto. Waxay kusoo kordha xaalka xaafadda Dabdamiska iyo marxaladda shacabkii qaxay. Waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo, waa haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, maxaa yeelay meel kaloo iga daawan karaysa ma jiro. Sidaa darteed kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada kambalelka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.